Aniga arrinta waxba kama ogi, shuqul iyo shaqana kuma lihi. I aamin aanbaha i aaminin, taas aniga wax muhiimada iima lahan.
Okay, yaa ka dambeyn karo?
Anaha weydiin.
Yaa ka dambeyn karo?
Maxaa kula ku maxay tahay? Cidii rabtaa ka dambaysa, maxaa kula?
Dee Raxma, aniga banaankaas in liga geeyaa rabay, laakiin aniga in guriga lagu keeno qol Maxay tahay?
Walaalkaa weydii, weydii. Walaalkaad weydii, anmaa weydiini, maanaa soo guursan, anaa gacanta wadna guri ku keen. Weydii walaalka, wareer waa ibtarta waa akhlaaq.
Dee adiga gabadhaada tahay dee.
Waryaa, raxmad damban afkaada kama maqli karo, carabkaa kaa jara ilaahay belinkii, waana qaldanta.
Raxma khaldan, ana adaa khaldan.
Ana qaldsama.
Waxaa de ma horta de biliis waa ku baryaa, ifaan de ifaan horta hadda ma fahma, ifaan.
Waa kusoo gabagabay.
Maxay soo gabagabaysay?
Us us, buuq marow maqaayadaa joognaa, waa kuu sheegay, nabaday.
Haboonay, ma ilmo adi aad dhashay aa naag xuno shaqaale ama 20 sana ha ku ahaato ama 40 sana ha ku ahaatee aa ilmahaaga, maxaa la dhahaa, maanta kaala wareegayso? Miyaanu jirin mid waalidnimo xataa kuu cisaynayo?
Ku jirta waad ila arka xabsaa, labadoodaba meherkooda ma ogeyn, guurkooda ma ogeyn.
Okay.
Mid walba.
Guriga adaa leeyahay, sababta usoo gashatay maxay tahay? Labada naag ee wataan iyo labadooda waa isla bixin lahayd haddaadan wanaag rabin.
Haye.
Maxaa yidhahdaa mamaayan, waxaa ku diina mataqaanaa?
Waxa i weydiinaysid ma lahane. Ya cagtan cagta ii saraysa duda isku laaqays, ma iga joojis.
Ani manaa cagta cagta ku saaro mise adaa cagta cagta ii saara? Maxay tahay sababtaa ugu dartay Raxmo? Aniga walaalkay gabadha aniga maxaa layidhahdaa aa ogtahay xaaladii wax naga dhexeey, sababtaa ugu dartay maxay tahay oo wax walba u dhadhacsis?
Ma anaa Raxmo ku daray?
Raxmo adaa ku daray, haa. Maxaa adaana ka dambeeyey qorshahan inaad gabadhaasi soo gelisid gurigaas, adaa ka dambeeyey.
Waryaa, i dhegeyso.
Maxay tahay?
Daranta waryaa, waan akhlaaq xunta. Adigaa raba soo maatan, adaa sameeyey, anaa rabta may aad shigsaa. Mideeda kale, Raxmo markaa aniga ku dara faa'iida iigu jirta mii sheegi kartaa?
Okay, ani tan igu jirta maxay tahay marka? Raxmo oo aniga aad og tahay in aan dee maxaa la yidhahdaa xiriir naga dhexeeyey, aan isjeclayn aad og tahay oo aan jeclaa, ayaad haddana gurigii u keentay, maxay tahay?
Oo weli ma Raxmaa niyadaada ku jirto maana?
Raxmo aniga niyadeeda waa ka saaray.
Fikire.
Raxmo niyadeeda aniga waa ka saaray.
Ayib, maxaa kaa kale?
Laakiin Waayo guriga ay u keenayaa, waayo ma walaalkay ku daraysaa Raxmo?
U keenay. Aniga qorshahaaga dhan waa ogahay maanta, waana fahansana soo maha, laakiin maalintaa kugu arko Raxmo adoo il xitaa il naxariis la ku dayayaa ku dheh, maalintaa kugu arko indhaha kaas kaa tiri doonaa, idib iyo akhlaaqna ma lihidi. Waryaa, dhaqankaas intee ka aragtay? Walaalkaaga usoo qalqaalinaysa ma inay kaa fogaataa?
Aniga se walaalkii, okay, sidee aniga gabar aan jeclahay ama aan xiriir igala dhexeeyey, sidee baa aniga walaalkay ugu daraa oon guriga u keensada haddana?
Maskaxdaad maskax ka weyn aniga saara maanta.
No way, adaa waxaad ila ciyaaraysaa.
Maanta aniga fartaa
Dhan walbo maya, dhan walbaad igula ciyaaraysaa, dhan walba adaa ila ciyaaray, waayaad igula ciyaaraysaa. Aniga waa ku hogaansanahay. No, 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 Abraayan, aniga waa ku hogaansanahay.
Hadda.
Maadaama aniga adiga ku hogaansanahay, that's mean maaha nolosha ciriiri inaad meel walba igaga gelisid maaha. Nolosha qeybo ka mid ah ii fasax.
Anaa Horta midaasaad waxaas meesha ka jiro iyo wixii meesha ka qasan anaa keenaa, laakiin hal mid aan kuleeyahay maanta, hal mid aan rabay inaan kaala hadlo oo muhiim ii ahayd, ma fahmi ujeedka Kugu wacan ee tahay.
Tahay? Maxay tahay?
Gabadhayda Sacdiye ah inay kaa dareento ma raba ani, ma fahmi, naagtaaneeto iyo wejigeeda iyo inaad si kaani u fiirinayso. Mideeda kaleeto, fadhiga aad jiifanaysana ayaantaa horta inaad iska daysay ila tahay, warkiis ima soo gaarin, inaad ayadana bedesho oo dhaqamadaadii hore aad waday inaad bedesho.
Muhiimadda ka rabtid.
Gabadheedana ma raba inaad gabar lagu kor dilo, ani lagu bah dilo ma baahan.
Muhiimaddaa ka rabto waa taas dee. Waxaa ka rabtaa waxay tahay fadhigan aad seexanaya ayaad ogaatay, Raxmo keen, wiilkan ku dar, kadib fadhiga mama seexanayay, qolkiisuu gelayahay.
Waa si aday kula tahay kowdhe yaa wax kasta oo aniga gabadheeda farxadeeda iyo nolosheeda quruxdeeda ku jirto waa u sameynaya.
Waabad samaysay, that's it, waabad samaysay.
Waa u dilaa kula 20 ruux ka badan aa u dilaa gabadheeda.
Oo anaabaad hadda nolol iyo geeri isaga ka haystaaba, aanan nolol aanan dhaamin, geerina aanan jirin oo hadda isaga ka haystaaba.
Raxma waa ujeedaa inay kaa tashatay, waa fahamsamaha ya.
Raxma hadda ay tashatay.
Maantana waa Marowda guriga ugu weyn waay, saa walaalka kaa weynaan qabeen. Gabadhayda xilkeeda inaad gudataa rabaa, waajibkeeda aad gudato oo aad kuu noqoto, maxaa la dhihi jiray, nin iyo naagtiis aad isku noqotaan ood farxad dareysiisid, murug iyo buuq iyo stress marow maami. Waa fahamsoo maaha walaalkaa kolley.
Abaa Sacdi, maxay u yeertay?
Haa abaa, waxaa kugu yeeray.
Inta socotaa suuqa?
Suuqaa u socdaa, su-aalaa rabay inaan kaa dabage ku weydiiyo.
Weydii, maxay tahay baa? Maxaa soo kordhay?
Adiga iyo dumaashigay intay isku barteen? Weligaa ma ii sheegin inaa qof xiriir leedihiin, inaa qof ilaan laba qof oo isguursadeen waa inay horta xiriir yeeshaan, isjeclaadaan, wax walba surprise. Aniguba maami hooyadiisa ogeyn arooskeyga aa adi kuu sheegay, adise ani waxay igula wadaagi weyse mise walaashaa ma imaleysa?
Ma walaashay waa tahay, sharaf karaamo, laakiin abaa macaan waa kala mashquula aday aniga urto Intaan si fiican u fadhiisanay, waxba isma weydiinay, sax waayo adigna intaa joogtay, ana guriga hooyaan joogay, iskaga mashquulsanaa hawshii waxaa iska hayay. Marka wallahi chance aan kugu sheegan waayebo. Midda kale, wiilka waxaa isbaranaaday 2 sano ka hor, social media iska baranay.
Ma 2 sano?
2 sano.
Nin aa la sheekaysanaysa ma aniga sheegays?
Abba dee waxaas ana waxaas dhahayay kulley qadarta meesha ku jirta, ana waxaas dhahayay waqtiga la iskaga mooti isku dhaafi, laakiin tii Allah qorayd.
Diyaar waaye. Waxaa ku weydiinaysaa, ani maama isku jecel, isku jeceshin?
Haa, sagdaraa isku jecelahay.
Waxaa ku sheegaya, maami hadda uu isbedela, mogtay?
Maxaa ku dhacay?
Maamo dhexdaa sooma ku sheegin inuu ii xanaaqsan yahay, dhihi jiray inta ma seexanay, fadhigaa seexanaa. Xalay uu soo guuri kow dheh.
Haya.
Inta isla seexana xalay.
Gurigiis kusoo xaray xalay?
Haa, inta isla seexana xalay. Cashana uu geeyey xalay dhan, movie ku maqneen.
Haya.
Asaga dhan wuu isbedela hadda, romantic romantic. Waxaa dareemaya inuu zaa'id ii jecel yahay hadda, ma fahantay? Insha Allah mar dhowna igu duceeyo habreer inaa noqotid ya, igu duceeyo haydaa baa macaanta. Adina insha Allah mar dhowaa noqonaysaa. Lama is jecelidiin horta?
Is jecel abaayo.
Haa, marka waxaa
Waayo xiriir 2 sano soo socday, kule jecel ma jiraayo.
Maya, eke horta qof fiican waayo.
Sax.
Wiil degan waayo, kow dheh. Inkastoo hadda of course dumaashiga waaye, inaan sas dhan u fiiriyo ma fiicno oo hadda naaga maami arkayso. Ada horta waxaa ku weydiinaya su-aalaa ku weydiiya, maxume beriga hooyo inta ka shaqeyn jirtay, aa u imaan jirtay, aa la shaqeyn jirtay, maami ma arki jirin miya? Ani waxaa u malayaa, ma aragtay, ninkeyga banaanka haduu u baxa naagla inay iga soo fiirinayso si u quruxsan yahay bis. Marka waxaas dhahay, Raxmo inta maami arki jirtay, ilaan anaa kaa dambeeyay inaa maami arkay.
Haa, aniga
Aragtiday arki jirtay ekeysay u jeclaatay oo maami ay u dhaaftay, aa isweydiiyaa.
Jacaylka waxaa la indhama lahan, sax. Anigu ekean ku maqlaa 2 sano waqti ku bixinaayay, marka isaga dhan ma arki jirin bu.
Maami ma arki jirin?
Macnaha qof ahaan wuu arki jiray, laakiin macnaha jacayl ahaan ma arki jirin.
Waxaa ku sheegaa horta, naagaha xaafadda dhan aa gariirka isla ciyaari jirnay, iskuulka isku raaci jirnay, hal ceesh wada cuni jirnay, kulligood inay dhihi jireen mogti, haa, maami mu soo baxo, maami aawe, galabtuu shidan yahay, saana u quruxsan yahay, ninka cadaan badana. Horta waa hubaa ani maami cunug hadaa iska dhalno, ilmo cadcad leynaa dhaleeno, ilmo madow dhan ma nagu jiraan. Waxaas waxaa iga daranbo. Adeesee u aragtaa maami inuu jecel yahay mise inuu jeclaan? See ka dareentaa jecel jecel inuu qabo mise?
Wallaahi walaashi macaan, de kuma mashquulay dumaashigiyo dumaashahaan u xishmeeyo oo
Maya, ha ku mashquulin, maya, ku mashquulaysa waa ogaya.
Kasa ku ogaana marka jacaylka inuu
Maya, inuu jecel yahay ani marka aragtid ma soo jiitaa? Horta labiskeyga maanta ka waran hadduu imaado? Israaci rabna caawo. Caawo wuxuu dhahay jalaatadaa jecleedaa kusoo siinaa, kow dheh. Maqaaxi cusub la furan waa aadi rabnaa. Xalay cashaa aadnay, filnaa soo daawanay, mogtidi maami berihin banaanka isku raacnaa, mogt maa dhan weeba maseeraya marka israacno. Hadda kadib waxaa rabaa subaxdaa soo kac, adeegi la doon, musqusha soo bax, fadhigaas la fadhiisano. Raxmo, Raxmo, wa maxaa ku dhacay? Jeceela ihaayo waa iga muuqataa jeceela hoy.
Bahalkan Sacdiyo wax ii fiirida hooy macan, bahalkan ma dhacay, ma shaqeeha, ifahansiiba, ii fiiri.
Hooy, yaa cabi rabo bahalkan? Yaa cabo?
Islaanta sodohda cabtee kasbeedkiisa wixiis ii fiiriba. Mideeda kale.
5 bilood ka hor u dhace.
Bas waa celina hooy, waa iga horta soo mahan, iska dawa celina hooy macan, ii waran.
Maya hooyo, sanad kale waay, sanadkaa maaha, sanad kale, bisha lasoo dhaafuu dhacaya.
Bisha lasoo dhaaf u dhacaa maanta?
January uu dhacaya.
Sanad dambe January u dhacaa miya?
Haa, bisha koowaad.
Miyaa Dadka ii saarana islaantana mashaariiga sugaysa. Ii waran hooy macaan, saate nabad fiicante? Waa lagu soo batay guriga, waa lagu soo batay, waad u jeedaa soo maha?
Yaa kusoo batay?
Naagta Raxmo eh, naagta Raxme eh, ani balaayo soo wada. Hooy macaan, warkeyga maqal, dhagahaaga fur sacdi, waxaada adi arkin aniga arkaa. Gurigaaneed adiga aa soo gashay, waa kaa soo daba gashay.
Hooyo, caadi waa, waxaas calafkeeda keen.
Sidoo Ilaahay ku siiyo, Ilaahay kula soo raadsaday.
Ma ogi Irsaaqad ka dhigay.
Adaa u malaysa. Hooyo,
Qof bixisiina kula daaratay rabta gabadha.
Hooyo, adaa umaleysidee Raxmo gabar miskiin waa, iska daa hooyo.
Fir darna Waxay miskiintaa malaha, iga dhaaf.
Waxay dhahday hooyo, wiilka 2 sanaa sheekaysanayna, waa isjecel yihiin hooyo.
Iyo labasna sheekaysaa.
Eke.
Oo marka adiga guursatay, walaalkiis isguursateen, maami maxay uga boodi weyday ninkan u guursan weyday? Marka hal guurs la soo qaaday.
Hooyo, calafkeedaa u keenay.
Waa diiday.
Warkaas iga dacwada ku haya hooyo.
Bismillah.
Hooyo, warar ku haya.
Wareerisa igu xirta, waaba wareere, maxaa ihaysa?
Hooyo, warar ku haya hee.
Haye, ii sheeka.
Hooyo, ma ana hooyo, gurigaan waa nac, qof warkayga dhuraayo ma jirto.
Naaya, war ma ku sheegay? Jiljilaaciga dhaaf. Naaya, guriga soo gashay, ninkaagana hadda kadib ma arki kar labadiin oo kala fog.
Waxaa kuu sheegana waxaas ma aho.
Maxaa ii sheegay?
Maami fadhiga ma seexdo. Qolkayga waxaa la imaada, waa heshiine, filinuu igeeye.
Farxadda.
Farxadda.
Farxaddaas rabtaa Raxma inay jirto, waxay kabaa usoo gashtay.
Hooy, Raxma haddaan noo keenin filinka, laabara u keenin, laabar ma jooge.
Raxmo anigu waa aqaanaa hooyadeed iyo waxaan aqaanaa iyo firkeeda iyo meesha ka timid aanay aqaanaa. Way macan, waxba adiga ma ogitay.
Ka sheekay dharkan maami ay keenay.
Labiskaada quruxda iyo shacniga.
Maami ay keenay.
Hooy, sacdii dhegeyso.
Haa.
Maami, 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 inaa isku faraxdin anigu waa rabaa. Gabadheeda hataa waxaa intaasoo dhan anigu kuu daba socdo, kuu daba socdo, sacdii kule farxaddaada rabaa sacdii. Laakiin waxaa kuu sheegaa, gabadhan Raxma eh waxaa soo guursaday maami walaalkiis ka weyn.
Caadi waaye hooyo.
Dhegeyso hooy macan.
Hay.
Dhegeyso, nimcada waa lagu kala dhow yahay. Maadaama ninkii ka weynaa eed oo guursaday, Raxma wax walba inay samaysaa dhici karto, ina dhahan xitaa reerkan hala guuri, banaanka meelahaas iska degaana dhici karto, waxyaaba badanna way dhici karo. Waa fahamsamaha.
Hee hooyo, Raxmo walaashayga weyn waaye, wiilkaana waxaa waaye maami walaalkiis ka weyn, waa caadi hooyo, waa laiskugu talagala, anigana waa liska ay jecelkeen. Maa ka sheekaysid? Maxaa Raxmo, Raxmo, Raxmo ugu haysaa?
Raxmo ilaa hadda waa la yaabanaysa.
Hooyo, adin waa ka xataa se isku jeclaateen, suu jecel kugu sheegta xataa mii weydiinaysa.
Maskaxdeeda meel bay ku maqan tahay. Sidee ku heshiideen? Maxaa sameeyday?
Xalay banaanku geeye.
Karti iska bar, 100 maraa kori, karti iska.
Haye, sug.
Ninkaaga maxaa dhihi jir, gacan bira ku qabo, naag iska dhig.
Hooyo, iga daadan wax walba loo sheegay.
Kaa macaan, sheekadaas ii kartay mushaaradii dibka iska.
Aboon.
Hoos.
Ii waran.
Waan fiicanay.
Maxaa haysaa?
Khayr. Maxaa qaldan? Maxaa kale?
Waxba iima heline. Gabadheyda ma inaan wiilashaada ku baryaa mise gabadheyda in la baryo ahayd?
Maya, anaaba ku weydiistay oo kuri gabadhaada inaan wiilkayga ku daraan rabaayo, maxaa qaldan?
Maxaa qaldan marka hadda? Haddaa ii weydiisatay, saaxiibtinimadii iyo walaalnimadii iyo darisnimadii intay kaa aaday?
Maxaad soo
Mise miyaadan lahayn qool? Waxa adi og tahay, ani maxaa soo maqashahay dhihin abaayo.
Horta shaydaanka iska naar, walaale.
Shaydaan idinkeen ma jirinbo.
Isdeji, shaydaanka iska naar, walaale. Anigu waxaan rabay mise saan rabay mise say noqoto, wiilal meesha kuma haayo.
Haye, kii hore suu u keenaa, kana u keenaa idhihi rabtaa.
Maanta laga bilaabo maba dhalin, waaba saasaaba faraa uga qaadayba. Cid ila tashanaysana male, meel laga yimid male, meel lagu gursanayo
Maadaana wiilkaaga u guurinin?
Aniga?
Ha.
Haddaan u guuriyan arooskiisa aan ogahay, cilba ma qabeen.
Maxaa qaldan?
Gabadhaadana uma soo dooneen. Haddaan anigu naag u dhisayo, gabadhaadana uma soo dooneen, adigana iskuma kaa ceebeeyo.
Maxaa qaldanaya haboone abaa? See wax u dhacay? See wax u jiraa?
Say aniga wixii qaldan ba anaa garan la. Gurigayga dhexdiisa unba laga dhex toos. Shalay tii aan kaa qarqarinayo ogid shaqaalahaygu inay dhashay, tii kale idada wahayd unba imikana keenay.
Yah.
Amba yaadaas waan guraya, cidiga hoos kurtana waan waayay, cidiga hoos kurta ama cidi la hadasha waan waayey.
Ee cid wada hanti wada socotaa guriga soo gashahe, taasaad wax kale maba ka dhigi karo.
Shaqaalaha guriga joogta, islaanta habarta ee kurkursanaysa guriga joogta, cid aan ka ahayn oo sheekadan ka dambeynin male.
Waxaan ku weydiinaya
Gabdhaheeda fiqriga, gabdhaheeda aan meelba taagnayn, gabdhaheeda aan loo guursan waaye iyo inamadeeda ku dabayso. Intaasoo dhanna waxay ila joogtay midba midka kale se u barto, goor la isla sheekaysta ma garanayo.
Okay, ayada ma iska bixisid? Waxaa le biyo intay kusoo gaarin aa la iska moosa haboone. Ma iska bixisa ayada?
Maxaan bixiyaa?
Ma shaqaalaa weyse?
Maxaan bixiyaa?
Ma shaqaalaa magaalada ka weyse?
40 sano walaalay joogtay, wiilashiibaa i bartay, wiilkiibaa imika soo markii hore haa habeenii maalin waan jabi jiro, indhahana waan u shidan jir, laakiin hadda wax walba gacanteeda way ka baxeen. Adigana waan kaa raali gelinaya gabadhaada aan kaa soo doontay oon haddana si sharaf la kuugu iman waayey oon Kaa aamusay, xaaliya xumaynna waan ka bixinay, wax kaloon sameeya ma garan.
Maxaa xaali xumeyne? Maan dhahaa haddana gabadheedii maxaa la dhahaa haboonta wiilasheeda naago kale raaceen miyaa dhahaa?
Maxaa sameeyaa? Wiilal meesha kuma haaye, waan ku ceebaysana, waan saarkayaaye. Anigaba cid ixtiraamta male. Arrintan intaan gunteeda ka ogaanayana gurigeena saa ku dhex meeraystay noqotee, maxaa xaloon sameeyaa?
Waxaa xaloo sameynaysaa aniga inaan gabadhayda iyo reerkaaga iyo waxaaga iyo afaarahaaga aaba soo galinba, aana dhihinbo Haboona aqaanay.
May walaali, saa ha dhihin, ceeb weeyaan. Dad soo wada cunay oo intaas saaxiib soo ahaa
Saaxiibtinimada fiiri Haboonay, ma ilmo adi aad dhashay aa naag xuno shaqaale ama 20 sana ha ku ahaato ama 40 sana ha ku ahaatee aa ilmahaaga maxaa la dhahaa maanta kaala wareegayso? Miyaanu jirin mid waalidnimo xataa kuu cisaynayo?
Ku jirta waad ilaa arka xabsaa, labadoodaba meherkooda ma ogeyn, guurkooda ma ogeyn.
Okay, guriga adaa leeyahay, sababta usoo gashatay maxay tahay? Labada naag ay wataan iyo labadooda waa isla bixin lahayd haddaadan wanaag rabin.
Abay, maxaan kusoo bixiyaa? Xaqii xuquuqba inta u lahaayeen ku dul ilaalinayay weeyaan aabahood hanti uga Maya, keen geeya adaan kuu dhiibay.
Haddee raalli aa ka tahay Haboone. Ayagaa isdabaraa, niman rag waay, naag maa waxa banaanka geynaysa adi?
Aninan dhaafoon baa ii mudan.
Marka gurigaagaa sida galaadka loogu tumanaya.
Mid walba gabar buu keensaday, islaantii meesha kurkursanaysa sodohba u tahay, ani laakiin waalid ma yihi.
Haye, adigana hadee maaragtay oday raadso oo dhinac ka dega walaale macaane. Intaa ka badan anigu intaa ka badan waxaa isku sheegayna malaha Haboone, wax aan macsalaam walaale.
Kula tashan lahay, shaydaanka iska naar.